Waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgalka la magac baxay Hillaac ee ciribtirka kooxda Daacish ee ka socda Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyada oo wejigii koowaad uu soo dhammaaday, islamarkaana uu bilowday wejiga labaad ee howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Daacish ee ku jirta buuraha Calmiskaad ee dowlad goboleedka Puntland. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakar ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo howlgalka labaad ee bilowday iyo qaabka la filayo in loo soo gabagabeeyo iyo xilliga uu qaadan karaba qiyaas ahaan. Cabdiraxmaan, soo dhow saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan dhowahay.
Waa tahay. Bal aan howlgalkii Hilaac ee Puntland ay waday ee dagaalka lagula jira kooxda Daacish ee buraleyda Calmiskaad ku maarata ku dhumaaleysanayay in muddahaba, ee soo dhawow, xaggee buu wax maraya?
Si fudud haddaan dagaalka xogtiisa dadweynaha ula wadaago intaanan falanqaynta u gelin, dagaalku wuxuu ka bilowday go-aan uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Go-aankii uu qaatay waxay ka bilaabeen meel cidhifka ah oo buuraha Calmiskaad. Weliba dagaalka saansaantiisa markii dowladdu ay bilaabi rabtay, yaa iyagu waxay sameeyeen meel maanta ayna tegi karin, bale ayna ku fikiri karin intooda nool, yaa waxay ka sameeyeen dagaal ay usoo direen 12 nin oo ay rabaan 12-kaa nin inuunan midba soo noqonin. 12-ka nin ay soo direen ee dagaalkan Daacish iyo Puntland uu ku bilowday wuxuu ahaa niman gaari wata qaraxa, gaari kaloo qaraxana wata, niman gaari saaran oo BKMyo iyo AK wata, xerya inay galaan la rabo, khasaarahay geysan karaan waad garan kartaa. Nin kastana marka u dambeysa inuu isqarxiyo haddana tegtegan yahay.
Marka tijaabi ahayd.
Dagaal meeshii ugu adkayd bay ahayd, yacni nin BKM kula dhacaya inuu dhinto raba, inuu badbaado aan rabin. Marka u dambaysa nin orod ku gelaya guri iyo saldhig isagoo isqarxinaya, nin gaari qaraxa wato oo istuuraya, intaa unbay rabeen inay ama Garowe la galaan ama Boosaaso la galaan ama magaalo weyn oo kale ay la galaan. Qorshahoodii noocaa ah iyo raxandaradii hadda midda haysata koonfurta Soomaaliya ah intayna fidinba, marka maamulka Puntland oo sidaan hore u sheegnayba maamul shacabkiisa la tashada ah oo ciidankiisu ay yihiin ciidan odayaasha dhaqanka iyo isimadu ay xukumaan, yaa wuxuu qaatay go-aan kama dambaysa, tashiyo kooban markuu sameeyey, oo ah in nafta la huro. Geeridu marbay ka wanaagsan yani Nolosha dhaantahay.
nolosha dhaantahay.
Go-aankii ay qaateen ee ay salka ka soo bilaabeen waxa uu shalay ku ekaa muddo 30 beri ah. Hal maalin dib looma istaagin. Horey unbaa loo soo waday, horey unbaa loo soo waday. Meelaha qaar rag badan ha ku laayaan, iyagana ha lagaga laayo ay ugu soo talagaleen. Meelaha qaarna iyagoo sooba gaadhin ha laga sii qaxo, ha la caawiyo oo Trump iyo Imaaraadba ha caawiyo, duqaymo badan ha geystaan. Dhiig bay shubeen Puntland. Say usoo wadeen, usoo wadeen, usoo wadeen dhul marka hadda 15 kilomitr ka yar yaa la isugu soo ururiyey nimankii Daacish.
kooxda Daacish. Marka intii kale o dhan waa laga soo qabsaday.
Ha. Dhasaan goob la dhaho oo buraha Caliska dusheeda ka mid ah, oo dhul cimiladiisu aad u adag tahay ah, dhul cimiladiisu kulushahay, waqti jiilaal oo kulul ku jira, aan lagu noolaan karin, aan lagu hayaami karin, dhul ka samaysan shiil iyo dhagax madow kulul oo aad moodo inuu, maxaan ku dhahaye, kulaalayo xeebo, maxaan ku dhahaye, cimilada shiisha ah leh, dhagaxa la jabiyey, laabida iyo kokotada laga sameeyo, dhul maxaan ku dhahaye, caan ku ah. Dhulkii noocaas ahaa ee ciidamadii jeexeen ugu tageen meeshii. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee ay ciidamadu furteen madaxtooyooyin dhisan oo dhulka hoostooda ah, madaxtooyooyin ay ku qoran tahay halkaa mamnuucu dukhuul, lama geli karo halkan, maxaan ku dhahay, ninka weyn mooye nin kale ma geli karo, luuq xaggan ka leexo, only staff. Soomada arkin meelaha ay qaar ay ku qoran tahay madaxtooyooyinka only staff meel ay ku qoran tahay oo dhulka hoostiisa ah, oo meesha laga soo galayo intii cara lagu daadiyey, doog iyo caws iyo lagu beeray alaabo noocaas, tuumbo soo musqulaha beeb intii loo dhigo kor hawada ma geyn jirin. Waxaa u samaysan godka intaasoo tuumbo ama god oo beebab ah oo oxygen laga qaato oo soo gelisa.
Yaa godka u samaysan.
Oo nimanku meesha ku xiidaysteen.
Way ku xididaysteen.
Hay.
Waxaa kaloo jirta ninkaas meesha dhex jiifa ee mamnuucu dukhuul ugu qoran tahay, meesha oxygentu ay hawada u keenaysa ee aan adduun is arkaynin, markuu musqusha aadayo meel teendha ah oo baca oo uu sii maro yaa jirta. Meesha noocaa u adag iyo ciidanka noocaa u dhex tegay iyo godadkii baa loogu tegay. Oo maxaan ku dhahayay, dee nin god loogu tegay waxa weeyaan waad garan kartaa khatarta loo bareeray. Waa la waday, waa laga bixiyey, way baxeen, way baxeen, furin kastaa laga bixiyey, furin kastaa laga bixiyey, fiigoodii tan iyo Birqod buu gaadhay.
Ya.
Birqod.
Birqodee?
Dowladda deegaanka Soomaalida, Birqodii, Birqod ahayd ee Dhagax Buuriya u dhexaysa Qabri Dahar yaa laga qabtay nin Ugandhiis oo Daacish oo Firxad buu bartaa ku galay.
Ma deegaanku farxad u galay?
Kolley waa uun la wadaysaan aaminsanahay, iskama geli karo. Birqod wadda intay ka baxda Calmiskaad oo Birqod tagtaay.
Birqod maba dhowe ee meelaha dhex.
May, wadda Calmiskaad ka boodo oo Birqod tagtaay maba jirto, tu gaadhina ma jirto, tu lugna ma jirtee. Waa un la waday baan u malay ninkaas.
Walaa halis baa deegaanka kusoo.
Halis adag buu ku sugan yahay. Ta kale, shinni meel laga shamiyey kuma ekaanaysa un meeshii ee meelaha u dhow dhoway gaadhi.
Waad.
Deegaanada gaarka oo dhan kuwii ay kasoo galayeen ee berberadii ay kasoo galayeen iyo meel ayna ku fiigayn ma laha. Hadda markii la cankabuuday way tashanayaan: nin qaraabsada, nin qoryaha cuna, nin iska nin galgasha, nin gurguurad ku baxa, nin badda doonka raaca.
Nin iska
Meeshii laisugu soo gelaya aan kala farxana wey.
Marka
Meelaha marka ugu halista badan ee hadda ugu liidata xagga wixiga ee aan filayo inay ku didayaan, sababtoo ah Somaliland oo qoys isyaqaanaa degan, gobolada waqooyi qoys yaqaana yaa degan. Meel kale oo hadda koonfurtanna meel iyadana lagu dhex dhuuman karo maho. Sidoo kale koonfur qabiil qabiil ba u kala fadhidaa, ama waa meel Mareexaan degan yahay, waxaan Mareexaan ahayn kurka laga goynayo, waa meel Habargidir degan tahay, waxaan Habargidir ahayn kurka laga goynayo. Majeerteenna waa iska soo didiyey. Meesha ay kusoo dhuumanayaan waa un Birqod iyo waxyaabihii lamid deegaanka ugu halis badan.
Deegaanka marka waxaan rajeynayaa inay feejignaan galaan.
Deegaanka inuu ka feejignaado Oo la yidhaahda nin aan loo abtirinin meesha ma mari karo. Yaa ku dhalay? Yaa tahay? Yaa tahay? War dadka Ugandiiska iyo dhawbku isu egyihiin, waa in la kala gartaa.
Aad iyo aad.
Dhowbaha waa inaan loo sii daynin nin Ugandiisaho ku dagaalamaya.
Waa tahay, ciidanka hadda Puntland.
intaa marka laga sameeyo ciidankii Puntland muddadii bisha ahayd.
Meeqa kilomitir bay ka xoreeyeen oo laga qabsaday kooxdan?
Dhulka hadda isla buurtan bes ay haystaan, buurtan hadda buurahan Calmiskaada la sheegayo, ka badan 50-meeyo kilomitr, 50 kilomitr oo difaacyo bese ahaa ay horta qabteen nimanku. Dhulka aad bay u deganaayeen. Isku celcelis dhulka la sheegay inay nimankani haysteen wuxuu ahaa dhul 170 ilaa 200 gaadhay. Kolkii meesha lagaga dhuftay iyagaa isku soo ururay oo furimihii kale xaggii badda ay lahaayeen waa laidinkaga imanayaa, xaggii Caalmadow ay jireen difaaca kaga jireen, meel kasta 350 kilomitr isku wareeg ah oo buuraleydaas ah ilaa Caalmadow iyo Calmiskaadi dhulkaasoo dhan saameyn bay ku lahaayeen. 350-kii kilomitr dhulkii lagu qiyaasayay ee looga shakisnaa way ka soo urureen. Boqol iyo dhowr kilomitr bay isugu yimideen, 105 kilomitr meelahaas. Difaacii markuu sii adkaadayna intan 50-ka kilomitr ah ee laga qabtay iyo 15-ka kilomitr oo dhiman bay wax alla waxay haysteen isugu keeneen. Haddaba shakhsi shakhsi firxada mooyeen, ciidankiisii awoodda lahaa meesha la yidhahda Dhasaan oo hadda ay 15 kilomitr isku wareega lagu qiyaasay meesha ciidanku u jiro yaa lagu waxeeyey. Waxaa la soo qoray ama sida warbaahinta Puntland ay qorayso, howlgalka wejigiisii hore wuu dhammaaday. Marka wejigiisii hore wuu dhammaaday marka ay qoreen, waxaan dabcan filayaa in howlgalka wax laga bedelayo oo kii bisha socday wax laga baranayo. Ma ciidankaa la bedelaya oo ciidan kalaa gelaya? Ma ciidankaa la xoojinaya oo wax kale lagu xoojinayaa? Ma dhaqaale ahaan iyo taagtig ahaan sidii loo dagaalamayay baa wax laga bedelaya oo diyaaradaa la gelinayaa? Ma maxaan ku dhahayay, ma bishaa unbaa biyaheeda lasoo dhaansadayo biyo dhaansi labaad iyo dhaqaale ururis kalaa la gelayaa? Yani ma aan lasii faahfaahinin, laakiin waxaa la yidhi fayskii hore halkaas ku dhammaaday, fayskii labaad baa la gelayaa. Yani nimanku waa Daacishtii uu lala dagaalamayay. Kolkii la yidhahda howlgalka fayskii horaa dhammaadayna, admista waad aragtay fayskii horaa dhammaaday marka laleeyahay, muddo xilligaa go'nayd oo inay baxaan la rabay yaa xilligaa soo gaadhay. Muddadii in la baxa la rabay baa baahidii haddana dhammaan weyday. Maadaama baahidii dhammaan weyday, fayskii labaad baa la dhahayo waxaa lagu darayaa ee howlgalkaa lagu darayaa. Marka hadda Puntland fayska labaad ee sheegayso in muddadii loo darayo 2 bilood laga dhigayo, in ciidamadii la xoojinayo, ciidamo kale oo maxaan ku dhahay sida raha u booda lagu darayo, in qaabkii iyo dagaalankii la bedelayo oo qaabkii maxaan ku dhahayay loo dagaalamayay la bedelayo, mid unbay noqonaysaa. Laakiin Waa dardar cusub. Kol haddaad maqasho fayskii horaa dhammaada, fayskii dambaa gelaya, waa dardar cusub.
15 kilomitr hadda marka maadaama ay u hadhay oo dhisaan ay tahay xarunta hadda ugu muhiimsan ee kooxdan ay joogto, qiyaas ahaan, inkasta oo mar walba ay ku xidhan tahay wax cidda meesha joogta awoodda ay leedahay iyo dhulkan la maraya qaabku uu yahay, haddana markaad qiyaasto qaabku hadda u socday oo 50 kilomitr dhul gaaraya qoladan laga xoreeyey muddo bil ahaa, haddana qiyaas ahaan meequu ku qaadan karaa bartada ciidanka inay iyadana 15 kilomitr laga sifeeyo?
Horta 15 kilomitr ma weyna. 15 kilomitr waa inta ay Jigjiga ku fadhido. Inta ay Jigjiga ku fadhido yaa 15 kilomitr ah. Dhul aada u weyn ma aha. 15-ka kilomitr intii ka badnayd baa laga soo kiciyey, walow la yidhi waraaba daaliba dirirtiisa loo tagaa. Bisadda markaad eryeyso adoo yar kuray ah, inta ay meel ay ka baxda haysato way ku hor orti. Markay jufka jaratada gaadho ee guri aad xataa kasoo daba gasho, midkiinunbaa dhiman mooyaane kuma sii hor ordayso.
What?
Nimankan walow ay difaactamayeen oo ay baqadirirayeen, haddana meel ay usii baxaan bay haysteen. Mar kasta oo meeshay usii baxaani ay kasii dhammaanayso, dagaalku dagaalkii hore uu ka cuslaanaya.
What?
Mar kasta oo, maxaan ku dhahayay, ay madaxdooda iyo umaradooda waaweyn ee waa wada ajaanib 90% nimanku. Waa wada ajaanib, waa Indonesian, waa Yaman, waa Morocco, waa hebel, waa Kenyan, waa Ugandese, waa Ethiopian, u badan Axmaariyo Oromo. Dad noocaasa meesha ka buuxa. Qaar baa qabay calaamad Kristana, xataa dan ay u raaceen meesha aan garan waasho beriiska uu ka dhalaashanay. Mar kastoo marka dadkan fursadahooda noloshu ay yaraato, dagaalkoodu wuu sii khadhaadhaana, wuu sii badanayaa. In lagu talagashan yahayna waan qiyaasayaa. Waxa hadda fayskii labaad baa bilowday loo leeyahay in dagaalka aada loo xoojinayo waa ila tahay. 15-ka kilomitr marka rag ka soo qabtay 50 kilomitr, 15 kilomitr kama qaban waayayaan. Waxaa laga baran karaa dagaalkan iyo guulahan ay Puntland keentay.
Waan soo waday waxa macnaha Puntland laga baran karo.
Haa, waxaa laga baran karaa in Soomaalida kale ee koonfur joogtahay ayna daacad ka ahayn la dagaalanka khawaarijta.
What?
Ee Puntland sida ay oga go-an tahay inay la dagaalanto nimankaas ee ay shacabkeeda, ciidankeeda, caruurteeda, waayeelkeeda, mucaaradkeeda, muxaafidkeeda dhan la isugu wada raacay. Haddii magaalada Muqdisho intii dhan laga wada maro, una nin walaalkii oo Al-Shabaaba badbaadinaynin, una eedadii oo Al-Shabaaba badbaadinaynin, waa laga xoroobi lahaa. Waa hee.
Laga xoroobi lahaa.
Laga xoroobi lahaa.
What?
Ciidamo waxaa laga sheegayay shalay ka baxay kor iyo bari Gaalkacyo meelaheeda, waa Habargidira, Shabeellada Hoose meelaheeda, inay Al-Shabaab kula soo dagaalamaan. Ciidamo dhowr boqol oo technic iyo gaadiid badan wata yay u socdeen.
What?
Meel dhow oo aanu malayn inay dhowr kilomitr u jirta iyo Al-Shabaab laga galaa. Mayna ku leexanin. Way dhaafeen, way dhaafeen, way dhaafeen, way dhaafeen, way dhaafeen, way dhaafeen, Hiiraan sii dhaafa. Yani waxaan garan waayey intaasoo boqol oo kilomitr, nin 100 kilomitr ka yar kuu jira maxaad ugu dhaafi oo kaa aad ka doontay? Sababtaan fahmi waayey. Maad kan kuu dhoweeya ku ag jooga ka bilowdi.
Ka bilowdi.
Kan ma ku reerkaa xukumo oo looga leexanaya? Ma ku heshiis lagu jiro oo aynaan isdaarin la yidhiba, oo ma heshiiskii in laga baxaa laga baqayaa? Ma fahmin sababta marka ee koonfur iyo khawaarijta xidhiidhka ka dhexeeya ee hoose ee riximka aad moodo ee macrifada aad moodo iyo is-aqoonta.
Kaanaka aquwa shu.
Kaanaga quud ma garanin. Midda kale ee jirta waxaa weeye ee fursadda Puntland siinaysa, nimankan la dagaalamayaay Soomaali ma aha. Waa niman indha go'an oo ajaanib ah. Ayuxu ayax tag Elsare ma maqashay? Ayuxu Muqdisho waa laga saaray, ayax Shabaab waa laga saaray, eelkiibuu reebay, laakiin koronkoradii uu dhulka geliyey yuu reebay oo maalinba midi qarxaysaa. Kabtan marka deegaanka mayna ku xididaysanin. Deegaanka markayna xididaysanin in la gooyaa way fududahay, waa la didin karaa.
Waa la suulin karaa, waa la baabi'in karaa. Waa fursad ay haysato oo intaynan dhulka gelin, aynan magaalooyinkii gelin, yay xaabinaysaa. Waa fursad dahabi ah oo ayna koonfur haysanin. Oo caqabadaha hadda koonfur ugu badan haysta waxaa weeyaan, haddee wasiirka gaashaandhigga shalay ahaa, wasiirka islaamka awqaafta yaa ahaa, hebel baa ahaa, taliyaasha ciidanka ahaa, kurti baa wada ahaa, lamaba kala garanayo. Aabba aad leedahay ma kala mari kartid. Xamse iyo Xasano jaamacadaha ku jira mooyaane, dowladdu inteeda kale 80% markii la yidhaahdo, bal raadkiisa dib u raac wuu ahaa. Maxaa diidaya marka? Haddee dadkii ismaba dhibayaan, dad shalay xaggaa wada ahaan jiray aada isuma baciidsanayaan, laakiin qoladan weli maynan is urgelin. Neefka markii la ogoleysiinayo adhiga ah, geela waa la tolaa, lo'dana waa la booraa, adhigana waa loo xidhaa.
Hay.
Ilmaha yar iyo laxda waxaa la geynayaa kolkii xooluhu soo xareedaan fiidka caweerta, xilliga ugu cabsida badan ee dibadda meel reer ka yar durugsan lagu soo xidhi. Korkaa laga ilaalinayaa inay uu bahal ka dhufsado, iyada iyo ilmihii besaa lagu soo xidhayaa.
Waa isku kaleysanayaan.
Way isku kalaysanayaanoo way cabsanoo hareerahay fiirinoo wax dunya aba tana ag joogta.
Yanta.
Yanta.
Waad.
Inay tii marka nafka daydo isku soo dhawaadaan.
Dantaa ku qasbay.
Dantaa ku qasbaysa.
Hey.
Way ursan, way is urgelayaan, iyadoo ogol oo haddaad ka qaadda nac ka haddaba dhahaysa unbaa lasoo xaray.
Isfahan baa anaa ka dhalanaya.
Isfahan baa ka dhalanaya. Qolada Muqdisho marka way is urgaleen.
Astaghfirullah.
Way isfahmeen.
Hey.
Bariga laakiin weli iyo deegaankaba Bariga iyo deegaankeenaba, deegaankeena hal habeen baa lagaga saaray, soo ma arkayn?
Way diidan yihiin.
Inta ciidankii u badnaa gaadiidkii u badnaa gelin Huluul yaa toddobaad lagaga saaray.
Hey.
Barina waa kan hadda bil bay ku cayntaarinayaan oo iyagoo heer caalami ah. Fiir, adduunka dhan in halkan laga maamulaa la rabay khawaarijtiisa.
Waa saas.
Argagixisa adduun meel kastay joogto in meesha laga maamulaa la rabay iyo qaswadayaasha oo godadkaasaa laga maamulayay.
Waad.
Mayna is urgelin. Marka waa fursadda ay haystaan ee dahabiga ah. Aniguna aan ku boorinayo inay intaynan degin, weligaa intuuna degin baa laga xismi lahaa. Axmed Maxamed Islaam hadda Raaskambooni ciidankii tegey 5 beri oo kale hadduu sii siin lahaa, 5 beri oo kale hadduu sii siin lahaa, Kismaayo qaban lahay.
Waad.
Intuuna ruux xididaysanin yaa lagagala hoosboodaa.
Waad.
Nimankani fursaddaa way haystaan. Fursadda kale haystaan, daacad bay ka yihiin.
Dagaalka.
Dagaalka daacad bay ka yihiin. Fursad saddexaad waxaa weeye, taleefanamo kale ayaa nimanka la dagaalamayaan.
Ismay dhexgelin.
Ismayn dhexgelin oo qoladan hadda koonfurta ah way iswacayaanba. Ma halkaasaad soo maraysaan? War halkaasaan soo maraynaa bay yidhaheen. Ma halkaasaad joogtaan? War halkaasaan joognaa bay yidhaheen. Waa dad isgaranayo ilmadeer.
Marka waxaa suuragala laba wiil walaalaa inay ku kala jiraan.
Laba wiil walaalaa kala jiro oo naga yar leexiye iyo war halkaas soo mar, dadku aad bay isuma Nin walaalkii la dila ma rabo.
Nina walaalkii in la dilo ma rabe.
Qoladan laakiin telefoon ma waa kala hayaan oo hadday xataa telefoon kala hayaan, luuqada ay isugu wada hadlaan oo fiican ma jirto.
Waa.
Waa fursadaha kale iyaduna ay haystaan. Midda kale ee ay haystaan ee fursadda ah, beesha caalamka oo diyaaradahan ay ku caawinayaan. Haddaan diyaaradaha la heli lahayn, nin god ku jira nin qori haystaa weligii kama adkaadeen. Adigoo caqlan leeda carar maxaa dhaanta baashii sayid ka siisay wey.
Waa saas.
Ha comaado duulaya. Marka bahasha intay kor istaagto godka uu ku ridayso qumbuladda ee gi ku siinaysa, waa fursadda iyadana ugu wanaagsan ee la helay. Cumuuman ninka la yidhaahdo Dani boqor buu noqday, aan dhacaynin buu noqday, muxaafid iyo mucaarad ba laysku raacay buu noqday.
Waa tax.
Doorashadiisii hadalkeedii waa la daayey, ninkii mucaaradi jiray oo dhan farahu ka qaaday, isaguna sidii addoon jeer dilay. Hadda dadka Soomaalida siyaasiyiinta waa lama maragsanayo. Haliye waxaan la qabanin qabtay wey.
Caalamku la sheekaysanaya miya?
Caalamku la sheekaysanaya iyo Imaaraadka iyo Maraykanka. Dadkan kuma soo noqonayo Muqdisho iyo mucaaradkan iyo dadkan bootooyinka yaryar isku haysta halka qoodi kala dhufsanaya kuma soo noqonayo. Ninkaas nin heer caalami oo international uu noqday. Fiiri, dagaalkan hooda u lehay.
Hoodu leha.
Dani ha hooda u lehay.
Hey.
Yaa qabtay Laascanood? Ciidankii Cabdimadoobe yaraa markii laga reebo, ila gujidii ciidanka ayada faraha badnayd ee waxaan ku dhawaaqay ee tan iyo maxay meeshii gumays meesha maxay ahayd og sii ordahayay, soo ciidamadiisa ma ahayn?
Waad.
Inta badan ciidamadiisa ahayn. Dani marka dagaalka hooda u lehay cadiifa iska ahaadee, in yaroo aan ku tuumayo way jirtaa, in yar oo aan ku tuumayo way jirtaa. Maamaha sax
Awa Xasan guddigu waa waan u saaraynaa arrinta Puntland ee taakulada. Ma magacaabay.
Yaa ka ogol? Yaa ka ogol? Yaa ka ogol? Yuu marin.
Hadi ma riwaayad ba ahayd?
Ciidan waxaa jira ma guddi intii la magacaabo waxaa jirta wallahi intaa cishaan baa loo lay beentii wey. Ma guddi waxaa jirta intay bartan ka dhaqaaqdo oy Dani ka leexato Oy ka leexatay hebel, oy ka leexatay hebel, oy gaashaandhiga ka leexato, oy taliyaha ciidan ka leexato, iska istaagi furinta.
May Deni bay ku aadi?
Dani somayna ku aadeen. Daniga ma isgalaan taleefanadooda marka, Xasan isma galaan.
Isma wacan miya?
Isma wacaan meehe, xidhiidh ma laha. Alle xaraantay ka tahay be marka.